Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabillaahi Dhinnuun calayhi asalaatu wassalaam, Yunus, marka uu qowmkiisu uu carooday ee uu ka tegey xaggii baddu aaday, waxaa laqay xoodkii baa laqay. Xoodkii markuu laqay, waxaa la tilmaamayaa dhowr mugdiyaalo inay u kulantay. Mid waa baddi, mid waa calooshii ee xoodka uu ku jiray. Waa taa uu Ilahay ilahay fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaa la tilmaamaa haddii ducadan aan ku ducaysan lahayn, ilaa qiyaami saaca calooshaasi xoodku ayuu ku jiri lahaa Nabillaahi Yuunus calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa uu leeyahay: wadannuuni id dahaba mugaadiban. Dhannuun, ninkii u saaxiibka ahaa malaygii ama xoodkii, xoodka waxaa la dhihi jiray ba layidhaha nuun. Wadannuuni id dahaba mugaadiban, saaxibulxuudkii wuu cadhooday, wuu baxay, asoo cadhaysan buu baxay, qoomkiisuu ka tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fadanna an lan naqdira caleyh, wuxuu malayaa inaanu awood u lahayn. Fanaadaa fi ulumaat, wuxuu u naadinayaa, uu u qayla dhaansanaya Rabbulciza subxaana wa tacaala, oo uu leeyahay: an laa ilaaha ilaa anta, cid xaq lagu caabudayay ilaahnimo sheeganaysa ma jiro ilaa adiga mooyaane. Subxaanak, rabbi adiga hufan oo nasahan, xumaan oo dhan ka dhowrsan. Innii kuntu min aldaalimiin buuri. Wuxuu qirayaa in naftiisuu dulmiyey oo takrifalay, gabood falay. Markaas waxay xoodkii banaanka usoo tufay baleera uu keenay. Xadiid waxaa sugan oo imaam Nabillahi Maxamed sal ly salam ka sugan, la tilmaamaya: qof muslima ma jiro ee ku ducaysanaya ducadaani, laa ilaha an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ila istajaaba Allahu lahu. Ma min ayi muslimin ama waxa weyan ayu muslimin yadcuu bihi fi amrin ma ila istajaaba Allahu lahu. Duco ma jirto ee qofkani yani qof ma jiro muslima oo ku ducaystay ducadaani, ee ku ducaystay biqalbin khaalisin wa yaqiinan billahi caza wajal ugu ducaysanaya, ilaa Ilahay wuu ka aqbalaya. Walidalika nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo tilmaamayaa: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa. Addoonka xilliga Ilaahay subxana.